Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku kulmay sagaal urur oo ka mid ah ururada haweenka ee ka dhisan gobolka Awdal. Ururadani oo ka shaqeeya iscaawinta hadba haweeneydii liidatay iyo wacyigelinta bulshada ay ku dhex nool yihiin ayaa xafladani waxaa soo qabanqaabiyey ururka Alla Aamin oo ah ururka sameeyey ururadani kala duwan, wuxuuna ugu talagalay inuu u sameeyo isbarasho si loogu sameeyo dallad guud ay ku midoobaan ururada haweenka gobolka Awdal. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen guddiyada ururada kala duwan ee munaasabadani goobjoog ahaa, barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal, Xildhibaan Cabdilaahi Salaadiin, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey munaasabadani. Waxaana ugu horeyntii munaasabadani ka hadlay xogayaha ururka Alla Aamin, Hibo Faarax.
Ururka Al Aamin wuxuu dhisanyay 6 sannadood. Wuxuu ka aasaasay xaafadda Siitee Wabar ama Xadisa loo yaqaano. Waxaana aasaastay hay-adda Save the Leedhaa, khayr Allaha siiyo. Shan urur oo gobolka lagu tijaabiyey ayaanu ka mid ahay. Annagoo dadaalka iyagii sii wadna, markii 5 sano aan carbisnayn, sanadkani lix ku yahay, ayaa waxaan isku daynay inaan annaguna ururada gobolka aan carbinno annagoon cidna naga caawinayn. Haddaanu nahay ururka Al-Aamin, gacanta waxaanu ku haynaa 10 urur oo na hoos yimaada iyo in kale oon weli aan nooga soo bixin tababarkii ama dhiboogii noogu jiro weli oo dheeraada saayida. Markaa dumarkani gobolkay ka tirsan yihiin. Dumarkani waxa weeyaan dumar hanti u taallo, dumar lacaga urursada, dumar is amaahiya oo dhigaaladoodu ay sax yihiin. Waxaanu hiigsanaynaa meel sare, waxaan doonaynaa inaan anagu gaadho dallad, insha Allah.
Intaasi kadibna guddoomiyaha ururka Alla Aamin, Hibo Caraale Suldaan, ayaa iyaduna halkaasi shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiisay taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal iyo sidoo kale madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ku guddoonsiisay waxqabadkii ay sameeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadani.
Ururadaad isku keenteen waxaan leenahay waa loo baahnaa in dadku gamcaha isqabsadaan, danahoodana ka tashadaan. Aad baynu ugu fiican tihiin. Waxaan leenahay Allah idin barwaaqeeyo, hayna barakeeyo. Halkaasaad kaga haynaysaan. Iskaashigu wuu fiican yahay, gamca isqabsigu wuu fiican yahay.
Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad sidaa aad u kulanteen dad iskaaba oo isa soo saara oo magac yeesha. Waxa weeyaan inaad 30 dalladood, gobolka Awdal oo gobob ballaadhan weeyaan, waa gobol ay ka soo bixi karaan ilaa 70 dalladood way ka soo bixi karaan. Markaad isa soo saartaanna qarankana waad u hiilin kartaan, ummaddana waad u hiilin kartaan, naftiinnana waad u hiilin kartaan.
Insha Allah dalladaha magaalada Boorame ka soo baxaya tii ugu horreysay weeyi, tii ugu dambaysay ma noqonayso. Waxaan ka filayaa magaalada Boorame haddii aan qiyaaso 20kaas 20 u dhigma Hargeysa weyn ka dhisan ayaan magaalada Awdal ka filanaya oon ka sugayaa haddii Ilaahay, waana gobol soo saari kara oo aada u ballaadhan.
Waxaa kaloo ballan qaadaynaa Ilaahay haddii la yidhahdo ururada isku yimiday ee garaadkoodii iyo hantidoodii iyo xooggoodii iyo muruqoodii meel iskugu keenay inaan garab qabanno, inaan wax kastoo ay nooga baahan yihiin haddii Ilaahay yidhahdo aan la qabanno ayaa naga ballana.
Waxaa caawa farxad weyni ah oo runtii aan shucuurteeda aan la soo koobi karin. Dee mana filaynin caawa in xafladdan oo kale la qabanayo oo anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children lanagu casuumo. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadkii ama ururadii ay ku tabacday hay'adda Save the Children oo caawa iyaga oo midaysan isku yimidee tashanaya, samaystena inay noqdaan urur dallad ah ay noqdaan. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn noo tahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sidii awalba aan ula shaqaynaynay inaanu si ka wanaagsan u shaqayno, si kasi wanaagsan aan u shaqayno yaan insha Allahu rajaynaynaa haddii Ilaahay idankiisa laga helo.
Runtii xafladdan ay soo qabaqaawiyeen ururada kala duwan ee ku bahoobay inay.
Ka shaqeeyaan dhaqaalaha ummadooda, kor ay u qaadaan. Runtii aad baan u soo dhawaynaynaa hawshaa. Markaad si fiican aad uga soo dhalaashiin ee midhaheega aan aragno, hadduu Ilaahay dhaahdo, annakoo degmadiiya welina anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama, abaalmarintiina waad helaysiina, ku bishaaraysta hadduu Ilaahay dhaahdo.
Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa Qur-aankiisa inagu faray oo inagu amray oo ina yidhi isu taga, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Waa ku mahadsantihiin inaa amarkii aad la fuliseen oo isu tagteen. Aad baannu idinku ammaanaynaa. Waxaannu idinku ammaanaynaa sida inaa dhibaato kasta u xaliilataan, dhaqaaloo dhigateen, waa laydinku ammaanaya. Waxaan leeyahay, dad iyo dowlad iyo maamul midna horta dumarka ma maarmo. Marba waanu jecelay inay iskaga garab taagtaan. Annana waxaanu idin ballan qaadaynaa mar walba inaannu xaggiina noqonno, inaannu idin taageerno, in wixii aad nooga baahan tihiin baanu qabanno.